Oo u horaysii 400 ee ku xidhan Sool, intay kuwaasi xidhan yihiin Buuhoodle iyo Burco dhexdoodana maalin walba habeen kasta 10-ku ku dhimanayso, nabadi ma jirto.
Laakiin ta muhiimkaa ee haddii Ilaahay ka dhigaayo doonaysa in cududda laysugu geeyo oo awood la saaro waxay ahayd xaggan Laascaanood iyo Buuhoodle. Iminkana madaxweyne, inta yar baad xidhka haysay, intaa yar.
400-taa ee maxbuus ee gobolka Sool ku xidhan waxaa lagaaga baahan yahay ama inaad maslaxad iyo nabadgelyo ku keento, ama waxaan kugu inaad gacantaada iyo dowladnimo aad ku keentaba loo baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay xeel kasta iyo xirfad kasta oo maxaabiista lagu helayo inaad waxaan kugu la timaadaba lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay qarannimada Somaliland waanu kugu taageerayna. Waxaa loo baahan yahay halka ciidamadu isku hor fadhiyaan ee waxaan kuwi reer miyigu isku dilayo ee habeen walba wareematadu ka dhacayso ee waxaan ku yidhi guryaha waxaan ku la isugu soo gelayo, halka nabadgelyada u baahani waa halkaa. Dadka reer Somalilandna ma kala maarmo ka cadhooda iyo ka.
Maanta dadku waa biskalaaday, waana waaye arag. Gobollada barigana Ceergaabo oo qura ha dhigin gogosha, waxaan odhan lahaa gobollada bari oo dhan gogosha ha la dhigo.
Magaalada laydhaa Ceere Gaabo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigay gogol nabadeed ayuu dhigay. Waa maxaa weeye, waa gobolka Sanaag magaalo madaxdiisa ah, maxay toy Ceere Gaabo. Waxa weeye horta marka ugu horeysa nabaddu waa taa hore aanu aqbalay, nabadna wax la diida maaha, laakiin waxa weeye nabaddu geyga waxa weeye meesha gobolka layaa Togdheer, gobolka layaa Sanaag, gobolka la yidhahdo Sool, gobolka la yidhahdo Buuhoodle waa isku xisaab weeye. Runta marka la doonayana waxaan odhan karaa gobolka Sanaag colaadi kama jirin. Rabshad baa mar ka dhacday, rabshadda ciddii gelaysa gobolka Sool bay ka tagtay iyo gobolka Buuhoodle ayay ka tagta. Laakiin markii Laascaano dagaalku ka socday, Buqdharkayn ka socday, Quruud ka socday, Hayaweyne ka socday, dee waxaan kugu yidhi Ceerigaaba nabad bay helo, nabad baa lagu iyo lagu wada joogi. Halkii maalintaa dagaalku uu ka socday ee fidmadu tiil ee ciidamadu isku hor fadhiyeen weli waa sidii, fali kama qodno faanoole. Meesha nabadeynta u baahan ee nabadda u baahan waxaa weeye waa gobolka Togdheer, gobolka Buuhoodle, gobolka maxay atoy, gobolka maxay atoy Sool. Markay intaasu nabad hesho, Sanaag colaadiba ma taallo. Waayo Warsangeli baa lagula shirayay gobolka Sanaag. Warsangeli 70 kilomitir buu u jiraa. Halkanna waxaan ku yidhi guryaha ayaa isxiga, labada collo waa istuur fadhiya. Madaxweyne, waxaan leeyahay dhibaatada maanta Somaliland ka taga nabadgelyadada rada ugu daran waxaa ka mid ah 400 oo maxbuus oo muwaadin ah oo reer Somaliland oo ciidankii qaranka ah oo ku xidhan oo la haysto gobolka Sool. 400-taa ee maxbuus ee gobolka Sool ku xidhan waxaa lagaaga baahan yahay ama inaad maslaxad iyo nabadgelyo ku keento, ama waxaan kugu inaad gacantaada iyo dowladnimo aad ku keentaba loo baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay xeel kasta iyo xirfad kasta oo maxaabiista lagu helayo inaad waxaan kugu la timaadaba lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay qarannimada Somaliland waanu kugu taageerayna markaad ka shaqaynayso nabadgelyada.
Markaad ka shaqaynayso horumarka, markaad ka shaqaynayso wanaagga, markaad ka shaqaynayso isku xidhka bulshada, markaad ka shaqaynayso maxay ahatoy midnimada iyo qarannimada Somaliland, waanu kugu taageeraynaa, madaxweyne, markaad difaaca qaranka aad dhammaystirayso ee sidiisaad u gelayso. Wixii kalena dee waxaan ku yidhi ummadda kaala xisaabtami. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay, warkaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa loo baahan yahay haddii nabadi dhacayso, nabadgelyadu inay geyiga Somaliland oo dhan ila darif ila darif inay ka qabsoontaa baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay halka ciidamadu isku hor fadhiyaan ee waxaan ku reer miyigu isku dilayo ee habeen walba wareematadu ka dhacayso ee waxaan ku yidhi guryaha waxaan ku la isugu soo gelayo, halka nabadgelyada u baahani waa halkaa. Dadka reer Somalilandna ma kala maarmo, ka cadhooda iyo ka jooga waa isku mid. Waxaa lagaga baahan yahay nabaddu hadday dhab tahay, gogol ballaadhanoo geyga Somaliland dhammaysa ayaa lagaga baahan yahay. Waxaa lagaga baahan yahay gobolka Buuhoodle, gobolka Sool, gobolka Togdheer, colaaddu intay taalla waa intaa runta marka.
Laakiin ta muhiimkaa ee haddii Ilaahay ka dhigaayo doonaysa in cududda laysugu geeyo oo awood la saaro, waxay ahayd xaggan Laascaanood iyo Buuhoodle. Iminkana madaxweyne, inta yar baad xidhka haysay, intaa yaraad haysay waa kugu bogaadinaynaa, waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu laakiinse jecel lahay xagganna ina maxaabiistiina waa ku xidhxidhan tahay, xagganna colaaddu waa u badan tahay, xagga lafteeda inaad awoodda saarto ayaannu madaxweyne haddii Ilaahay ka dhigaayo bogaadinaynaa, waannu soo dhowaynaynaa oo tallaabada aad qaadayna.
Maanta dadku waa bislaaday, waana waaye arag. Gobollada barigana, Ceergaabo oo qura ha dhigin gogosha, waxaan odhan lahaa gobollada bari oo dhan gogosha ha la dhigo. Dadka marka nabadda loogu baaqo, waxa weeyaan in yaroo farakutirita mooyaane dadku wuu israacayaa. Waa ummad isku mid oo isku dhaqana oo isku diina oo inan iyo abtigiya oo soo jireenahoo weligoodba wada noolaa. Maaha waa dad temporary oo kala tegaya ama meel kale kala qabanaya maaha. Waa ummad Ilaahay isbaday. Marka haddii Ilaahay ka dhigo taa, waxaan leeyahay arrintaa.
Suldaan Xuseen, hadalkii suldaanka waa maqlayseen, ma lahayn dhaliil. Sheegay suldaanku nabadda ka jirta ee uu wado madaxweynaha Somaliland. Suldaankiibaa taataab soo dhameeyey, waa intee? Somaliland waxay u baahan tahay nabad, ummadda oo dhammina waxay u baahan tahay nabad. Nolosha adduunkuna wuxuu ku dhaqdhaqaaqaa, ku socdaa, ku shaqaystaa, hamad iyo hawo ku helaa nabad. Nabad cidda nacabi waxaa la odhan karaa Ilaahay bay nacabta ee muslina. Dad dee ajaanibku waa badan yahay, muslim qof muslim sheeganaya oo nabad nacabi nahay. Nabaddaas sidii uu sheegay suldaanku aha, adduun maaha, siyaasad kale maaha. Intaasi meeshay ka jirtaa waa Sool iyo Buuhoodlihiisa, taasay ka jirtaa colaaddu. Habeen Xeradhiig baa la yidhaahdaa Burco iyo Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo Lascaanood inta u dhaxaysa waxaa la yidhahdaa Xeradhiig, magaceeda Xeradhiig baa la yidhaahdaa. Waxaan leenahay intay Xeradhiig jirto colaaddu waxay un ka socotaa waa dayrkaa yar, dayrkaa yar. Madaxweyne, dee nabad ka doon oo u horraysii 400 ee ku xidhan Sool. Intay kuwaasi xidhan yihiin, Buuhoodle iyo Burco dhexdoodana maalin walba habeen kasta 10-ku ku dhimanayso, nabadi ma jirto. Habeen walba laysku gowracayaa nabad u baahan.